Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan ka hadla in qaar ka mid a cudurada ku dhaca qanjirka dhuunta oo ay bulshadu inta badan isku qaldaan. Cuduradan waxay ku badan yihiin haweenka da-da dhexaadka, dumarka Soomaaliyeed iyana aad ayuu ugu badan yahay. Qanjirka thyroidka wuxuu ku wareegsan yahay ee qeybaha kore ee hunguriga cad. Wuxuu leeyahay qaabka balanbaaliska oo kale, sida aad shaashada ugu jeedaan. Intaan u gudgelin cudurada ku dhaca, waa inaan isla fahnaa habkay u shaqeeyaan qanjirkan. Guud ahaan qanjiradan waxaa xukuma qanjir lagu magacaabo hypothalamus oo ku yaala maskaxda. Qanjirkaas wuxuu soo saarayaa hormoon ama dheecaan loo yaqaano thyrotropin releasing hormone. Hormoonkaas wuxuu kicinayaa ama uu amrayaa isla qanjir kale uu ku yaala maskaxda oo lagu magacaabo pituitary gland, soo asigana usii daayo hormoon lagu magacaabo thyroid stimulate hormone. Hormoonkuu soo daayo wuxuu fariin u dirayaa qanjirka dhuunta oo aan iminka ka hadli rabo cudurada ku dhaca, soo hooshiisa u bilaabo oo dhiigga ugu sii daayo hormoono loo yaqaano thyroxine oo T4 loo yaqaano iyo triiodothyronine oo loo yaqaano T3 loo yaqaano. Isagana waa hormoono wax ku ool u leh jirka. Waxay kontaroolaan habka loo yaqaano metabolismka, oo ah habka burburinta iyo dhisida nafaqada, taasoo jirka uu isticmaalo in tamar ahaan. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan ama ay kontaroolaan shaqooyin dhowr ah, sida neefsashada, garaaca wadnaha, miisaanka jirka, awoodda murqaha, heerkulka jirka iyo neerbayaasha maskaxda iyo xangulaha iyo cadadka cholesterolka. Waa maxay ciladaha ku dhici karta marka qanjidkan? Qanjidkan waa cudurada ku dhaca way fara badan yihiin, balse clipkan waxaan ku kala saari doonaa hypothyroidism. Qanjidkii dheecaamadii ama hormoonadii oo soo deyn jiray ayaa yaraanaya ama maba soo deynayo, shaqadii ayuu gabaya. Marka calaamaduhu waxay ku xiran tahay heerka uu maraayo cudurkan. Haddii uu xanuunka muddo ku hayay, waxaad dareemaysaa astaamo ka duwan marka uu kugu cusub yahay qofka. Marka waxaa kasoo muuqanayo ama isku arkayaa calaamado aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah marka calaamadahaas in qofka miisaankiisa uu kordha, constipation ama calool fadhi ama calool saxrigiisa soco weyda, yani qofka oo qabowga aad u adkeysan karin. Sidoo kale qofka wuxuu isku arkayaa garaaca wadnihiisa inuu hoos u dhaco ama dhiigga caadada oo ziyaado noqdo oo muddo badan socdo. Sidoo kale wuxuu isku arkayaa qofka wejiga ama daamanka oo barbarara, hurdadiisa oo badatay, caajis fara badan. Sidoo kale wuxuu isku arkayaa qanjirka oo bararay, codkiisa oo isbedelay ama xabeeb yeeshay. Sidoo kale timihii oo daata ama khafiif noqday ama iloosho oo hore isugu arki jirin ayuu isku arkaya. Maxaa keena marka ama sababo cuduradan? Marka waxaan ku hormarayaa hypothyroidismka ama qanjirkii hooshiisa gabay oo soo saari waayey hormoonadii uu soo saari jiray. Inta badan waxaa sababa caabuq ku dhaca qanjirka oo dila unugyada soo saari lahay hormoonka. Sidoo kale in qofka jirkiisa ee ku yaraatay maadada hormoonka laga sameynayo ee loo yaqaano iodinta, in yacni cilad ee ku timid qanjirka loo yaqaano pituitary, in uu daawadii oo daawooyinka hypothyroidismka la siiyo qofka. Wuxuu marka hore waxaa hayay cudurka kacsanaantii ayaa hayay. Dhakhtarkii daawooyin fara badan ayuu usoo qoray sida loo dejiyay hormoonadaas. Marka daawooyinkii ayaa waxay sababayaan marka in hormoonkii oo si xad dhaaf ah hoos ugu dhaco ayay sababi karaan cudurka. Marka qofka weji cusub ayuu galayaa. Marka hore hypothyroidismka laga daaweynayay wuxuu isku bedelayaa marka hypothyroidism ayuu galayaa, ama dheecaamadii oo qanjirka uu soo deynaya ayaa yaraanayo. Sababtana waa daawada ayaa sababi karto. Sidoo kale in qanjirkii gabi ahaan laga bixiyey. Inta badan waxaa laga bixiyaa markii uu qofka ay buro ee kaga dhacdo ama in uu qofka uu ku dhasho. Marka sidee lagu ogaan karaa marka cudurkan? Wax ugu horeeya ee lagu ogaan karo waa in yacni astaamaha qofka ayaa kasoo muuqanaya. Haddii uu qofka hypothyroidismka uu hayay, astaamihiis ayaa kasoo muuqanaya. Sidoo kale in qofkii blood test loo diro oo dhiiggii laga fiiriya hormoonada levelka ay ka joogaan dhiigga, ma ku badan yihiin, ma ku yar yihiin, oo inta laga rabo miyaa dhiigga laga fiirinaya, ama in yacni qofka loo sameeyo thyroid scan ama scan in la saaro, ama in loo sameeyo qofka radio iodine uptake in loo sameeyo. Cudurkan ma la daaweyn karaa oo daawo ma leeyahay? Ha, haddii ay jirto xaaladda hypothyroidismka ama qanjirkii aan soo saarin ama uu yaraado hormoonada uu soo saari jiray, qofka maalin walba waxaa la siinayaa hal kaniini oo thyroxine loo yaqaano. Kaniinigaas wuxuu u dhigmaa marka hormoonka jirkiisa ku yar ama ka maqan ayuu u dhigmaa. Ma ahan in cudurkii uu bogsiinayo, hormoonkaas bedelkiisa kaniiniga ayaa kuga jiro. Marka kaniiniga intaa nooshaha waa qaadanaysaa.
Waxaa macquul marka in oo yani qanjirkii oo shaqadiisa dib u bilaabo oo kaniiniga aad ka maarantid ayaa macquul. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynayaa. Goor dhow barteeda YouTube waxaan soo geli doonaa cashiro kale oo ku saabsan cudurada ku dhaca qanjirka dhuunta. Si aad u heshid, fadlan subscribe my YouTube channel.